Horta kow, mahadcelinta waxaan ka hormarinayaa, waa cudurdaaranaynaa daaha nagu dhacay, waan ka cudurdaaranaynaa iyo labadii maalinee dib nooga dhacday. Marka labaad, marka waxaan leeyahay Ilaaha mahad leh isugu keenkeenay Dhuusamareeb. Waxaa la dhahaa wixii daaha khayr ku jira, inaan daahna khayr ayaa ku jiray. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah idinku soo dhoweeya magaalada Dhuusamareeb oo aan idinkaga soo horreeyay 2 bilood. Waxaan nimid bishii November, waxaan u nimid madaxweyne Qoorqoor, annagaana u nimid oo nidhi madasha halkan inaan ku qabanaan rabnaa. Asaga ayaa markaan joognay Garowe arrinkaas dalabkeedii lahaa. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa inaad madasha naga aqbashay. Waxaan rabaa inaan salaamo marka xuduurka dadka ka soo qayb galay oo meelo fog ka yimid oo 2 maalin na fadhiyey Dhuusamareeb, maantana daahay. Waa idiin mahad celinaynaa, waana karaamaysan, Allah idin karaameeyo. Waxaan kale oo rabaa inaan u mahad celiyo magaalada Dhuusamareeb iyo dadka ku nool oo ugu horeeyo meeyarkii haddana soo dhoweeyey iyo dadka magaalada oo qalbigooda iyo albaabadooda noo furay. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ah kusimaha madaxweynaha, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor, protocolan ka shaqayn jiray aniga. Waxaa jooga xukuumaddii ninkay soo dirsatay oo ah wasiirka garsoorka, asagaa ku leh, ra'iisul wasaaraha asagaa mathala. Wasiir Xasan Macalin, soo dhowow. Madaxweyne Firdhiye, soo dhowow. Inta kale waxaan leeyahay marka anuu igu soo riixay saaxiibkay, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku fadhiyo. Hadduu Alla idmo ma dheereynayo. Waxaan isugu nimid waa ka wada dharagsan tihiin, labadii maalin la jooga la falanqaynayay. Madashan waxay u ballansaneed cinwaankaas weyn oo markii hore ka soo bilowday Garoowe, Dhuusamareeb, saan u gedgedinaynin intaasuu nala soo fadhiistay. 5 sano ka hor Garoowe marxaladda dalka hadda uu marayo kale ayuu marayay. Inaan iska waraysanno wixii noo qabsoomay, wixii noo qabsoomi waayey ayay ahayd ballanta. Laakiin jimcadiyaa waxaa dhacay isbeddel weyn oo Soomaaliya xadgudub weyn ayaa ku yimid. Xadgudubkaas marka sida looga gudbi karo waxay tahay hawshan hawl Soomaali ka dhexaysa waaye. Wixii hoose naga dhexeeyey wax ka weynaa yimid. Tanna iyadoo la qabanayo ayaa waxaan rabnaa in xoogga la saaro, iyadoon caadifa lagu dhisaynin, sidii Soomaaliya tacaddiga ku dhacay aan uga tashan lahayn, aan codkeenna u midayn lahayn, quluubteenna u midayn lahayn, looga hortagi lahaa. Aniga waxaan aaminsannahay dadka qaar Soomaaliyaan iswaraysannay, Soomaaliya meeshay ku midoobi lahayd waa la joogaa, waa la joogaa. Marka kuma dheeraanayo, waxaan u dhaafayaa dadka waxgaradka ah Soomaalida ah ee halkan isugu yimid ee meelaha kale fogfog ka yimid ayaan u dhaafayaa. Waxaana marka inaan si gaara ugu mahad celiyo marka mar labaad madaxweyne Qoorqoor oo u dhabar adeegay inuu forumkan qabsoomo maanta. Waxaan isla marnay asaa og, waxaa ugu darnayd shalay marka maraan ku siganay in la kansalo forumka. Ilaahay ka sokow, hadduu asaga ahayn forumkan maanta ma qabsoomi lahayn. Meel adaguu ka soo celiyey, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse oo dalka oo duruuftan adag ku jira nala gartay forumka inuu sii socdo, oona si aanan annaga naftirkeena aanan qiyaasayn noo garab istaagay. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Aniga mahad celinta keliyaan hadda aan ku ekaanaya, beri iyo beri dambaan waxaan dhihin dhehenaa. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahad celiyo madashan waxay kasoo bilaabatay Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, oo markii saaxiibkii Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo aanan oga jeedin meelahan uu madaxweynaha warqad u qoro yiri Soomaali inaan isu keenaan rabnaa. Marka dowladda Jabuuti waa uga mahad celinaynaa. Bilowgaas bilow baraku ahaa, waa socdaa, sanadka sagaalaad waaye, kii 10aadna waxaan jecelnahay inaan ku celino Jabuuti oo noo martigelisay markii ugu horreysay, nala garab taagan hiil iyo hoo.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo marka waqtiga aanan dheeraynaynin. Waxa nooga fadhiya waa Soomaali midaysan oo wajahda arrimaheeda ayada khuseeya iyo wixii kusoo ziyaaday oo ah waxa la rabo Soomaalida kuwa dalka gudihiisa maahane dibaddiisa iyo Soomaalida kaloo naga maqanba inay nagu garab siiso inaan ka gudubno marxaladan adag oo aan la dhayarsan karin, aan la ilduufi karin sida loo xalin lahaa. Marka waxaan leeyahay, idin leeyahay, mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeya.